Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa shir xasaasi ah uu tuhano badan dhaliyey uga furmay madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, xildhibaano iyo aqoon-yahanada gobolka Awdal ka soo jeeda, kuwaasi oo si adag uga doodaya sidii go'aan cad looga qaadan lahaa heshiiska badda ee Somaliland Itoobiya ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmedna Addis Ababa ay ku saxiixeen 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka. Shirkan xasaasiga ah oo xogtiisa aada loo ilaaliyey ayaa ilawaradi lagu kalsoon yahay waxay noo xaqiijiyeen in madaxdan iyo aqoon-yahanadu ay kala afkaar duwan yihiin wakhtigan. Shirkan ayaana waxaa go'aan midaysan looga qaadan lahaa arrimaha ku aadan sidii laga yeeli lahaa xaaladda taagan iyo go'aanka Muuse Biixi uu qaatay. Waxaana shirkan qabanqaabiyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Shirkan oo shalay furmay ayaa ilawaradi lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in madaxdan xukuumaddu u diiday in shirkooda ay ku qabsadaan hoteelada caasimadda. Ugu dambeyntiina waxa uu ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale. Waxaa si weyn Hargeysa looga hadalhayaa arrinta shirkaas oo ahayd mid xasaasi ah, waxaana laga filayaa in ay dhammaantood isku raacaan in heshiiska laga baxo oo la laalo, maadaama aysan macquul ahayn in Itoobiya ay soo gasho biyaha Soomaaliya. Damacaasina uu fashilmay oo dowladda Soomaaliya ay soo afjartay qorshaha Abiy Axmed uu lahaa. Haddana Abiy Axmed dhankiisa uu qorsheynayo in isagu uu ka baxay heshiiskaas. Waxaa xubnahan ay soo jeediyeen in ka hor inta Abiy Axmed uusan ku dhawaaqin heshiiskan inuu burburiyey Somaliland, iyadoo ay kala hormarto si ay sharaf siyaasadeed ugu ilaashato amaba ay iyadu iskaga dhigto mid ka baxday heshiiska, kadib markii ay u fuli waayaan qorshayaashii ay ula heshiisay Muuse Biixi ay ugu horreysay in ictiraaf la siiyo maamulka gobolada waqooyi. Waxaa sidoo kale xogaha aynu helayna ay tilmaamayaan in shirkaas lagu heshiisiiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madaxweyne hore ee maamulkaas oo muddo dheer khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyey. Xukuumadda ayaa sas weyn ka qabta shirarka hoteelada lagu qabto oo idil, waxaana dagaal siyaasadeed ay kula jirtaa xubnaha abaabulaya kulamada ka dhanka ah Muuse Biixi ee caasimadda Somaliland ka qabsoomaya. Waa markii koowaad ee shirkan oo kale madaxda Ciise iyo Samaroon ay iskugu yimaadaan, si weyna looga doodo arrinta heshiiska badda. Waxaana hadda ay u muuqataa in beelahan ugu dambeyn go'aan ay gaareen oo xitaa haddii Muuse Biixi uu ka bixi diido heshiiskaas ay sii xoojin doonaan dhankooda abaabulka ka socda gobolka Awdal iyo shacabka hubka qaatay ee sida cad u sheegay inay la dagaalami doonaan ciidamada Itoobiya ee Muuse Biixi uu weli ku adkaysanayo in biyaha Soomaaliya lasoo geliyo, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan xitaa in halkaas ay tagaan ciidamada Somaliland. Ciidamo ka baxay Hargeysa iyo deegaano kale oo Somaliland Muuse Biixina horey ugu diyaariyey inay qabtaan Lughaye iyo Seylac si midkood loogu gacan geliyo ciidamada Itoobiya ayay u suurtogeli weysay in halkaasi ay tagaan, waxaana dadka deegaanka hubka qaatay ay si cad u sheegeen in ay dagaal ka xigaan ciidamadan inay u qabtaan biyahaas dalka Itoobiya. Horeyna waxaa Muuse Biixi wafdi saraakiil ah oo ka socotay Itoobiya oo uu geeyey Lughaye iyo Seylac ay ula kulmeen weerar toos oo uga yimid dadka deegaanka, taasi oo cabsi xoogan ku abuurtay kuna qasabtay inay deg deg dib ugu laabtaan Hargeysa, Abiy Axmedna ku wargeliyaan in halkaasi aysan suurtagal ahayn ciidamada Itoobiya saldhigya inay ka samaystaan. Si kastaba, damaca Itoobiya ee biyaha Soomaaliya ayaa fashilmay, waxaana hadda laga dhar sugayaa oo keliya in Abiy Axmed uu ku dhawaaqo gebi ahaanba inuu ka baxay heshiiska uu la galay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland, Muuse Biixi.